Adeegga Ila Soco oo ay iska kaashadeen hirgelintiisa Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo shirkadda Telesom ayaa ah barnaamij lagula soconayo dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda iyo xaalad kasta oo ay ku sugan yihiin gaadiidka dowladdu. Munaasabadda daafurka barnaamijka Ila Soco oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland waxaa ka qayb galay xubno wasiire ah oo xukuumadda ka socday, agaasimayaal guud iyo saraakiil ee ka socday shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid iyo madaxa xidhiirka dadweynaha ee shirkadda Telesom Cabdiwahaab Max ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegga Ila Soco iyo faa'iidooyinka uu leeyahay maamulka gaadiidka dowladda.
Barnaamijka maamulka gaadiidka dowladda oo lagu xidhi doono qalabka GPRS ama la yidhaha Ila Soco, barnaamijkaas oo laga hirgelin doono miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2021-ka. Waxay qaranka ugu xil saarnayd inay maamusho gaadiidka dowladda, hadday tahay dayactirkooda, hadday tahay shidaalsiintooda iyo hadday tahay maamulkooda. Tallaabooyinkaas oo runtii xukuumadihii kala dambeeyey ay soo qaadayeen.
Aasaasidda xafiis u gaara maamulka gaadiidka dowladda iyo wasaaraddu samaysay, ku xidhidda tababarka iyo bixinta user u gaara wasaarad kasta. Sidaan hore u sheegay, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku siday hore ugu mariso, korna u qaado, una xafido xogta, waxaa isugu yeedhay 42 institution madaxyadooda gaadiidka iyo agaasimayaasha maamulka iyo lacagta si siyaasaddan u fusho.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku ku daahfurayso mashruucan ay ugu talagashay in lagu kontaroolo lagagana warhayo gaadiidka dowladda, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco oo ay u diyaarisay ama ka iibisay shirkadda Telesom. Dabcan mashruucani wuxuu tusayaa dowladda iyo siday ugu sii siqayso ugana go-antay inay adeegsato waxa loo yaqaano e-government ama electronic government, oo si aan filaya ka mid ahaa siyaasadaha dowladda in dowladdeennu u guurto waxa loo yaqaano e-governmentka ee dunida ee horumartay hadda ku shaqayso. Tanna qeyb muhiima unbay ka tahay, waxayna tilmaamaysaa sidoo kale siyaasadda dowladdu ka leedahay ilaalinta hantida qaranka, in la ilaaliyo, laga warhayo xaaladdeeda iyo duruufaheedaba, inay dunida teknolojiyadeed iyo kacaanka teknolojiyadeed dunida ka dhacayna la jaan qaado, sida kalena hantida ay qarankan u hayso dowladdu sida hantida gaarka loo leeyahayba loo ilaaliyo, oy maanta ka tahay kow gaadiidka iyo siday uga go-an tahay wasaaradda gaadiidku inay kor joogtayso ay ka warhayso gaadiidka.
Maarayaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Cabdikariin Xinif, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Muuse Ibraahim Selef iyo mas'uuliyiin kale oo xukuumadda ka socda ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda lagu daahfuraya adeegga Ila Soco ee gaadiidka dowladda.
Toddoba gaadhi baa 5 iyo 17,000 oo uu annagoo ugu mahadnaqayna madaxweynuhu uu naga bixiyey iyo dhowr kun oo kale raacay. Toddoba gaadhi bay noo kiciyeen oo mashiinada kulli mashiinada u fadhiyey oo qaarkood caqaayaddu kala jabnayd oo caqaayaddaanu wasaaradda uga qaadnay.
Waa mid ka mid ah dakhliga aynu ka ururino cashuurta dadweynaha aynu ka qaadno. Mashaariicdan ay fulinayaanna waa qayb ka mid ah dakhligii ay soo saareen. Waxay ka mid yihiin wasaaradaha marka loo eego wasaaradda maaliyadda ugu soo dhow xagga dakhli soo xareynta.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa isna ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray adeegga Ila Soco ee gaadiidka dowladda iyo doorka uu ka qaadan karo in la helo nidaam sax ah oo lagu daryeelo gaadiidka dowladda.
Qorshahan wuxuu ka mid ahaa ama nidaamkan GPRS amba Ila Soco qorshe sanadeedka 2021-ka aanu ku talagalnay inaanu fulino. Maanta waxaanu mahadnaqaynaa Ilaahay marka koowaad, marka xigana waxaanu mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda iyo shirkadda Telesom oo ku guulaysatay inay adeegan inoo samayso. Somaliland muddadii 3 sannadooda aynu hawsha gacanta ku haynay ku dhowaad lacag 22 milyan oo dollara ayaa waxaanu ku bixinnay gaadiidka iibsigiisa, dayactirkiisa, shidaalkiisa. Waxaan is leeyahay waa muhiim in arrinkaa hoos loo dhigo, qarankanna suu meel kale uga faa'iidaysto looga faa'iideeyo. Mashruucan aynu maanta daha furaynaa waxaan is leeyahay wuxuu hoos u dhigi doonaa 30%, sidaanu hore ugu ogaanay hay-adda horumarinta waddooyinka, 30% wuxuu hoos u dhigi doonaa kharashkaa inagaga baxayey saddexdaa eeriyo haddii si fiican loo maamulo.
Waxaa kaloo uu kantarooli doonaa wakhtiga dhaqdhaqaaqa gaadiidka aynu ugu talagalnay inay shaqada shaqeeyaan.
Cabdiqaadir Dacar, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.